Dowlad bay leedahay SSC, madaxweyne leedahay, ku-xigeen bay leedahay, hadduu Ilaahay ku leeyahay baarlamaan bay leedahay, shacabkeedii u adeegaya leedahay, isku duubni bay leedahay, talee leedahay. Marka Ilaahay maaha cid kale oo ay maanta ka baqaysaa ma jirto. Meeshii looga baqayeyna way dhaaftay. Ciddii maanta isku dayda ee horgol ah, horgalka xeer baa uga yaala reer SSC, halkaasaa laga tooganaya. Cid allaale cid loo joojinayaa ma jirto. Ninkii horgala ee maanta hadduu Ilaahay ku ron yahay isku daya inuu SSC Khaatumo kaga dhex shaqeeyo horgolnimo, xeer baa ka yaalay. Xeerkaana cid isweydiinaysaa ma jirto. Markaa nin riwaayad ula yimaada, amba siyaasi ha noqdo amba mid kale ha noqdee, maanta loogama baahna tan. Halka waxaan uga mahadnaqayaa ETV oo igu soo boqday hoygan ka deganahay Naascaanood, magaalada caasimadda SSC Khaatumo. Bismillaah, allahuma salli alaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa reer SSC meel ay joogaan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay jamca mubaarak. Jamca kan bacdi saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa reer SSC meel ay joogaanba, qodobna waa isimada reer SSC, qodobna waxa weeye cadowga SSC eeganaya. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka reer SSC waxaan leeyahay, horta reer SSC maanta loo baqi maayo. Dalkan iyo dadkan dhiig baa loo soo daadiyey. Waxyaalaha meelaha baraha bulshada lagu qorayo wax allaale waxay u joojinayaan maaha. Waxaan leeyahay dowlad bay leedahay SSC, madaxweyne leedahay, ku-xigeen bay leedahay, hadduu Ilaahay ku leeyahay baarlamaan bay leedahay, shacabkeedii u adeegaya leedahay, isku duubni bay leedahay, talee leedahay. Marka Ilaahay maaha cid kale oo ay maanta ka baqaysaa ma jirto. Meeshii looga baqayeyna way dhaaftay. Taasi waa taa. Dadkan baraha bulshada wax ku qorqoraya ee ka faa'iidaysanaya, hadduu Ilaahay ku horeeyahay kala qaybsanaanta, isla kala qaybsanaan ku daya, waxaanu leenahay anagu reer SSC baanu nahay, isku duubni baanu ku shaqaynaa. Cid allaale cid aan u joojinaynaa ma jirto aan Ilaahay hayn. Ilaahay baan ka baqaynaa, cid kale oo aan ka baqaynaa ma jirto. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay isimada. Isimadu waa marjicii loo noqonayay, waa maamulka iyagaa dhistay, dumin maayaan. Fikirkoodu waa isku mid, taladoodu waa isku mid, looga baqi maayo. Waa dalkii dadka usoo halgamay, nafya maalba ku bixiyey. Isimadaydu waxa weeye maanta in marba bulshada laysku keeno. Garaad Jaamac iyo Garaad Cali baa wada hadlayna. Garaad Cali midbaa arrintaasi waa mid bay ka yihiin talada SSC Khaatumo, mid bay ka yihiin. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa reer SSC, taladoodu waa mid. Maanta waxaanu nahay annagu isku mid baanu nahay. Maanta kala qaybsi diyaar uma nihin. Ciddii maanta isku dayda ee horgol ah, horgalka xeer baa uga yaala reer SSC, halkaasaa laga tooganaya. Cid allaale cid loo joojinayaa ma jirto. Ninkii horgala ee maanta hadduu Ilaahay ku ron yahay isku daya inuu SSC Khaatumo kaga dhex shaqeeyo horgolnimo, xeer baa ka yaalay. Xeerkaana cid isweydiinaysaa ma jirto. Jabaahiirtii dalka alaashanaysay, rag iyo dumar, waa istaambi. Waxaan u sheegaynaa jabaahiirtii dalka alaashanaysay waa istaambay, way joogaan, way nool yihiin. Dalkan waa loo soo dhintay, in badan baa loo soo dhaawacmay, waa loo barakacay. Markaa nin riwaayad ula yimaada, amba siyaasi ha noqdo amba mid kale ha noqdee, maanta loogama baahna tan. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka kale waxaanu sheegaynaa dad gurubyo baa jira oo lagu soo dulduulaya oo hoos ka shaqaynaya oo isku dayaya inay kaadhadh iyo wax noocaasa qaybta Somaliland u ururiyaan. Waxaan u sheegaynaa ciddii lagu qabto sharcigaa la horkeenaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya ciddii isku dayda. Dalkiyo dadku waa SSC Khaatumo. Haddii Ilaahay ku ron yahay, ciddii maanta arrintaa lagu qabto ee nagu soo dulduulaysa, waxaan u sheegaynaa tuulooyinka in wax laga ururinayaan maqlaynaa in haddii Ilaahay ku ron yahay howlahaasaa nagu soo dulduulaya. Ciddii lagu qabto arrintaa sharcigaa la horkeenaya. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada meel ay joogaanba reer SSC isku duubni iyo talaa looga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.